Isbedel doonka waxaa wada nin ku shug la yidhaahda Fargeti, wasiirkii maaliyadda dowladii hore, wasiirkii hore maaliyadda. Waxaa waday wasiirkii dekedaha iyo Yuusuf Baadiyow, Yuusuf Maxamed Macalin Aamiin ayaa waday, raggaasaa waday. Marka ayagaa Nairobi ka waday. Waxaa lala jiray sida hadda maqaaliq u ah ma hubo, niman igaadaa la socday gacan saddexaada. Is afgar wuu ku dhammaaday, waxayna u socdaan hadda Xamar.
Waa garta. Marka qolooyinkaa jooga Nairobi oo la kulmaya isbedel doonka ama maamulkiisa dhib ku ahaayeen?
Haa, qoladii waxay ahaayeen isbedel doonka Sheekh Mukhtaar u tanasulay bay ahaayeen raggaasi.
Haye.
Raggaasaa hooshaa wado. Gudoomiyaha golahan oo Baydhaba wax ka waday oo hadda guud anagu waxaan dhahnay gruubka Sheekh Mukhtaar baanu nahay sidayadaba.
Waa garta.
Waxaa hadda gadoomiyekaa dalka joogay ninka la yidhaahda Yuusuf Xasan Mursal.
Waa garta.
Marka isna daraadu Xamar soo aaday, Xamar kula joogaa. Waxay kaleeto hogaadi weydiisan waan kuu sheegaya, waxa man bilow man dhamaad waa gacantaan ku hayaa, waan oga.
Waxaa iiga warantaa Nairobi hadda shirkii wuu soo dhammaaday, madaxweynuhu wuxuu imaanayaa Muqdisho mise Baydhabo?
Madaxweynaha iyo ragga isbedel doonka iyo niman kaleeto gacan saddexaada waxay imaanahayaan magaalada Muqdisho. Sida markaas kadib Muqdisho markay kasoo tagaan ay Baydhabo imaanahayaan.
Marka ma waxay imaanayaan Baydhabo iyagoo ay war idinkaga wada Mukhtaar Robow, mise waxa ay markay Baydhabo yimaadaan kadib ay arrintii dib u galayaan?
Waxaa hadda meesha dhexda joogto warqad baa la kala qoranaya. Warqadii berri baan idin soo sheegaynay nagu dheheen. Warqada markaan kala qorano ayaan soo shaacinaynaa, markaas kadib aana soo dhoofaynaa, mar Muqdisho imaanaynaa dheheen. Hadda dhinaca warqada oo soo deysmada sheekha waxaa lagu heshiiye hadda kama hor dhici karo, waxaan ka hor dhici kara maaha.
Marka warqadda maxay ku saabsantaha? Ma sidii loo soo dayn lahaaba?
Warqada lagu heshiis waa heshiiskii lagu gaaray shirka waayo. Warqad waxay ku saabsan tahay wax allaala.